Gabadh in la caayo ay waxay ka dhiganayaan point, markaasay caynayaan. Warbalilaan kuu dhaashay, ninkaas gabadhiisa see dareemi doontaa? Walaashiisa see dareemi doontaa? Hooyadiisa see dareemi doontaa? War maanta anigu Ilaaha idinku dhaarshiye, ma qof TikTok ku jiro hooyadiis inaa caaya aniga ku farxi karaa? Ma qof TikTok joogo walaashiisaan inaa caaya aan aniga ku qanci karaa? Marka almost dadkan waxay jecel yihiin inaa aniga koo jeerna igama suurtoodo, laakiin qofkii gabadheeda soo caayo way caynaysaa. Dee nin Allaha ka dhigo, gabarh Allaha ka dhigo, way caynaysaa, waxay doona dhehaysaa. Hadduu nin gabadheeda caaya, anima soo hor istaagayo, ma hor fadhiisanayo live, ma caynayo, ayadaa iska celinayso. Waxay doonayna dhehaysaa, wixii afkeeda soo qabtay meeshay doontay kala dhacaysaa. Hadduu Xamar joogan, anaa ka qabanayo, shanteeda farooda ka qabanayso. Hadduu magaalada ka baxsan yahana, weela dhooqaysanaysaa, bartuu la dhigay la dhigaysaa. Gabar loo baqa maaha, gabar loo baqa maaha. Wixii caaye ayadu waay, wixii hool ahna aniga waay oo gacan ka hadala. Marka point kale rabay inaan ka hadlo. Pointka kalaa waxay tahay, waxaan arkayay badanaa dadka waxay soo qorayaan "Gabadhaada cesho, gabadhaada cesho, gabadhaada cesho." Anaa idinka jaahil bixinayo waayada ay sababta aniga u ceshan la-ah. Maanta haddaad qof caan ah oo rag ah hadduu gabadheeda soo caayo, ma ceshanayo, aniga ma ceshanayo, sababtoo social media ku jirta ayada, qofkana social media ku jiraa. Aniga inaan soo fadhiisto nin afkeyga kuma wasaqeynayo. Waxaan ka xigaa intaa afkeyga aniga ku wasaqeyn lahaa inaan bartaas xabad ugu dhufto ama lay toogto ama aan shanteeda farood iskaga celiyo ama diyadeeda ee reerkeyga tulkeyga bixiya. Intaasaa ka xigaa. Laakiin inaan soo fadhiisto TikTok, aan caytamo, aan maanta dhan aan dhaho "Nacalad ku dhasha, was hooyada, was anima naagteeda saas dhihi kartaa, adaa naagtaada lagu hebel aa." Waxaa jirto Suurat Albaqara aayadda 204, waxay leedahay, Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu watacaala, wuxuu dhahay: "ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام." Haddaad qur-aanka barateen, insha Allah fasirkiisa waad ogaa doontaan, haddaadan baranina waa ka: "ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد." Dad badanoo waxaa jiro oo dhalinyarada ka mid ah, caanka baraha bulshada ku jira oo dadka social mediaha ku jira, niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo wax wanaagsan oo ku faro oo tusiyo wanaagiisa oo wax walba tusiyo, laakiin wax walbo Ilaahay dulmiga uu qofkaasi ku socdo Ilaahay unbaa og. Waa ogahay, waana dareemi karaa 80,000, almost waa 9,000 ay daawanayso. Waxay sameynayaan inay soo jarjaraan codkayga ee hadhowna ay dhahaan "Tamiim wuu calaacalay, Tamiim wax saasuu sameeyey." Calaacal maahan. Intaa maanta ku hadlay iyo intaa haddeer aan ku hadlayba iyo intaa ku hadli doono, under 17-ka uma sheegaayo, dadka maskaxda lahaa u sheegaya. Inaa fahanteena rajeyna, 1001 jeerna inaa fahanteena rajeyna. Sababta igu kaliftay inaan live soo furtana waxay tahay, dadka hadalkooda horta kama xumaado. Dad waxay dhahaan ani kama xumaado, wallaahi bilaahi bataatanba. Dad hadal waxay dhahaan wallaahi kama xumaado, haddaad aaminaysaan haddii kale. Wallahi dad waxay dhahaan aniga ay caayaan ama islaanteeda ay caayaan, aniga kama xumaado. Insha Allah, maasha Allah, wiil cadow qurux badan ay ii dhashay, gurigeena reerkeena waa dhaqan yahay. Maasha Allah, reerkeena waa dhisan yahay. Marka ani reerkeyga qof social media ku jiro inuu dumiyo habeenkii xalatiga waayo. Wax kasta ay dhahaan, wax kasta ay sameeyaan, wax kasta ay dhahaan way awoodi waayeen. Wax kasta ay sameeyaanna ilaa haddeer ma sii awoodi doonaan, mana awoodi doonaan, sababtoo ah qofka markuu dulmi asi ku jiro, ani fiiri, aniga reerkeyga ani dulmi uma ogoli. Maanta ani reerkeyga in la dulmiyo ma ogoli, because of mataqaanin waxaan aniga u ogoleen inaan qofkayga dulmiyo. Horta waxaa la marka adigu gar aad leedahay, gartaada iskama suuliyo, gartaada lagu socdaa.
Beri haddaa dil geysata ama waxaa samaysa, xitaa garaa leedahay oo caddeemaa haysataa, laakiin gartaada mar walba inaad ku socotid aa fiican. Hadalkayga markaan hadlaayana ma ahan inaan hal qof abaaraayo ama aan hal qof aan la hadlaayo ma ahan. Waxay ku socotaa bulshaweynta Soomaaliya oo dhan, dadka caytamo, dadka live-afka ku jiro, dadka gadaal, dadka oo live aan soo gelin laakiin xun oo waxyaabaha banaanka ka sheego aan ka hadlaya. Markaas haddana Soomaalida dhaqan ah waxay yaqaanaan eex. Horta eex eex qof ka badiya ma jiro. Soomaali haddaan nahay, eex eex qof ka badiya ma jiro. Cid iga qabiil saraysaana jirin, cid iga dadnimo fiicanaan jirin, cid iga ficil badanaana jirin, hadday tagtana cid iga awood badanaana jirin. Laakiin haddana waxaan isku dayayaa, inkastoo waxaan isku dayayaa in aan dadkii dejiyo, aan dadkii wax u sheego, aan dadkii ka dhaadhacsiiyo xoogaa inaysan aniga aanan dulmi ku socon, reerkaygan uusan dulmi ku soconin. Laakiin markii albaabka lagu soo qarqaraaco, markii albaabka lagu soo qarqaraaco, waa ka jawaabaysaa, yaa waayaa leedahay, sooma? Marka albaabkaa la iisoo qarqaraacay, yaa waayaa lay dhahay, anigana jawaabta haddeer waa bixiyey. Waxaa jirto dadka social mediaha ku jiro badanaa waxaa jirto barnaamij Allaha gar iyo gardaran waan ku wataa, barnaamij Allaha ayaa jirto. Laakiin ani waxaan la yaabanahay, dadkii miyay ilaabeen? Miyaydan jirin qof wax xasuusiya? Miyaydan jirin dad aaminsaneenba in adduunyadii ay sii dhammaanayso, ee isgurayso, aakhire laysugu imaanayo, la isxisaabinayo, Ilaahay uu siraatulmustaqiimka dadkii uu sugayo? Dadka may ilaabeen? Dadkii ma xasuusan la'yihiin inuu Ilaahay adduunyadan keensaday? Dadka ma waxay xasuusan la'yihiin in xisaab Ilaahay tiisa ah ay dambeyso? War aniga maanta haddaan aniga dulmi aan geysto, aan idinka intaadan i xisaabinin oo qof social media ku jiro uusan i xisaabinin, wallaahi bilaahi tallah, aniga is xisaabanaya, Ilaahayga u noqonaya. Laakiin haddana adigoo hooshii kusii jiro, waxaan la hureynaa jiro, waxaan la hureynaa jiro, haddana adigoo hooshii kusii dhex jiro oo hooshii bartamihii ka taagan baa haddana lagaa rabaa inaa isbixisid. Isbixi wallahi alaab laa jirto. Caayada inay socotona ma wanaagsana, maogto? Caayada inay socoto waa wax hadda ani wax ani dhib ii geysanayo ma ahan, wax reerkayga ani si gaara oo ii taabanaya ma jirto. Haddii lay caayo iyo haddii layska kee dhaafaba, wallahi wax si gaara ii taab, markaa si serious igala hadlo waayo, wax si gaara aniga ii taabanaya aadani uu ku dhahay wax ku ol ma lahan, wax kasoo qaadna ma lahan. Goormee hadalka bini aadanka la qaataa mataqaanaa? Hadalka walaalka ah goormee la qaataa mataqaanaa? Hadalka walaalka ah waxaa la qaataa goortuu wax fiican kuu sheegayo, goortuu wax wanaagsan kuu sheegayo, goortuu dantaada iyo danta dadka kalena uu kaagala hadlayo. Qofka bini aadanka la dhegaystaa. Laakiin markuu qofka bini aadanka uu hadda Soomaalidan badanaa waxaa dhegaysanaa dadkeena noogu waalida badan, dadkeena noogu cabtooynimo badan, dadka inay qamri kasoo dhargaan social media noo soo fadhiisto oo nacaayo reerkaaga isagoo caaya ku qoslaysaa maanta dhan, waxaa leedahay ku soco, sameey, iska celi. Waa ogahay inaa maanta ani hadalkayga aada qaadanin adinka. Waa ogahay markaa livekan iga baxdaan waxaa doontaan aad sameynaysaan, laakiin haddeer intaan yaraa ila joogtaan xataa inaa hadalkan wanaagsan idin dhawaa sadaqo. Marka Soomaaliya pointigeena aan usoo laabano. Ani caay waxba igama tarto. Haddii maanta dhan le caayo, caay waxba igama tarto. Haddii maanta dhan le ammaan, xataa ammaan waxba igama tarto, ammaan waxba iima soo kordhiso. Sababtoo ah caay iyo amaana bini aadan loo sameeyey. Caay waxba iima soo kordhiso, ammaanna waxba iima soo kordhiso. Laakiin haddana qaladkii dhibkii waa lagu dhex jiraayo, haddana wax qalada oo faamilkaygii ay leeyihiin weli ani ma arko haddaan qaldanahay haddii kale. Gabadhaad maacishada soo maaha nin ayada soo caayay inaa aniga ka celin. No, ha iga sugin dhaqankaas barta. Nin ayada soo caayay inaa aniga caaya ha iga sugin. Macaynayo habeenkii xala taga waay, kumana soo dhaga hadlaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi daysane fasax waay. Fardowsa Cabdinuur ay maqlaysaa, fasaxee tahay. Cid allaale ciddii afka kugu soo taagta, madaxweyneba Allah ka dhigay, ka dhaanso, madaxa ka gal. Meeshuu joogan anaa ugu tagaya. Hadduu warka badiyo anaa bartaas ugu istaagaya. Laba xiniyooduu Ilaahay iga dhigay, laba xiniyood uu Ilaahay iga dhigay. Cid aan baryo ka tuugaayo ma lahan, cid aan wax ka tuugaayo ma lahan. Laakiin Gabadhayda hala caayo, ayadana way kusoo caynaysaa. Don't worry, xabsan, way kusoo caynaysaa, way kusoo jawaabaysaa. Laakiin waxaa ku fakanaysaan dadka kaloo soo caytamaayo, waxaa ku fakanaysaan Xamara ka maqantihiin, magaalada ka maqantihiin. Adig waxaa doontaan waa dhihi kartaan, hadalkiina wax ku ool ma lahan. Dad waalna idinka soo qaadaya. Canugeyga yarka hadda zeen yaris, Ilaaha ii dhaafee, markuu aabaabaabaaba dhaho waa dhegeystaa, waana ku farxaa. Isagaa idinka hadal fiican, isagaa idinka qiimo badan, isagaa idinka sharaf badan, sababtoo ah hadalkiisa hadal wax dad taabanayo waa hadalka asi. Waa dareemaysaa hadalka asagoo ku fasirinaad dareemaysaa, intaa ka dareemaysaa. Laakiin waxaa adinka idinka wanaagsan, idinkana wacan qof waalan inaan dhegeysto. Qof waalan maanta iskool bolisiyo oo tubaaka ku cabaya fiican inaan dhegeysto, aan idinka fiican, aan idinka wanaagsan inaan dhegeysto. War adiga igama qabiilsaraysid, igama hooyo fiicnid, igama aaba fiicnid. War sida ani la iisoo tarbiyey adi laguma soo tarbiyeenin. Intaas inaan ku dheer ahaa aniga ogaha. Sida ani la iisoo tarbiyey in adi laguu soo tarbiyenna aniga ogaha, sababtoo ah ani maanta haddaan nin waalan ahaan lahaa, markii islaanteeda lagu soo dhegaba life inaan furtaa dhihi lahaa: "Shuubadii idin dhasha wasa, hooyadiina wasa, soo socda, soo wada baxa, maxaa haysiin, hebe Habargidir xunaad tahay, Warsangeli xunaad tahay," aan dhihi lahaa. Laakiin no, no way, ma dhahaye hadalkaasna kuma hadlaaye. Qiimaha aan aniga joogo, qiimaha aniga aan joogo, dadka aan u joogo xitaa ma ahan. Qiimaha aan aniga aan nafteyda aan u joogo, qiimaha aan aniga nafteyda aan u joogo markaad soo gaartaan, qiimaha aan aniga nafteyda aan u joogo markaad soo gaartaan, ani idinka inoo balana, markaasaana wada hadlayna. Marka qiimahan aniga aan nafteyda u joogo markaad soo gaartaan, markaasaa wada hadleyna. Ani maanta dad i caayo waxba ima soo kordhinayaan. Dad iga ama Hargeysa ka waran? Hargeysa dee waa dadkaygii waay. Hargeysa guuleysta, gari gardaro waan wataa. Marka guni gunaanad, guni gunaanad soo lama dhihi jirin horta. Guni gunaanadkiisa waxaa idin leeyahay, dhalinyaro, guuleysta meel kasta joogtaan. Insha Allah shaqada hadda wadatiin shaqo wanaagsan waaye, laakiin maalna ka jawaabi doontaan oo har uusan jirin, harka Ilaahay mooye aa laga jawaabi doonaa hadalkaas. Laakiin waxaa idin sheega, aan dhib iguma hayso, waa wadan kartaan, laakiin wax dantiinaha idin soo gudbiyey, wax dantiinaha idin sheegay. Ilaa iyo haddana wax gara inaa ku hadlaayo ila tahay. Haddaanan qaldameyn, ma qaldamo, waa Ilaahay. Gafna Ilaahay moo, aniga bini aadan mooye Ilaahay uma sugnaanin. Haddaan gaf galana gafkayga waan ka laabanayaa, haddaa wax saxan sheegana wax saxan baa sheegay. Laakiin xaaskayga aan adduunka ugu jeclahay, Fardowsa Cabdinuur, haddii lasoo caayo way caaytame, haddii lagu soo dhaga hadlo way dhaga hadle, haddii qofka uu kusoo dhaga hadlaayo, qofka caynaayo, hadduu wax Xamar ila joogana, dee waa xisaabtameynaa, waxweyn maaha. Ama garaa lagu kala baxayaa, gar waa ti Ilaahay, ama garaa lagu kala baxayaa ama nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebay tageen. Marka Soomaaliyay, waxaa idila hiji, maxaa ka rabtaa? War Habargidir dadkaygii waay, Habargidir walaalahayga waa anaga. Habargidir cid iga xigta malaha. Habargidir aad ma xigtaa? Cid iga xigta malahan ana. Habargidir anigu la dhasheen, adeerkaa macana waa Habargidir. Dadku waa haysta inaan qabiilada la dagaalsanahan, ani qabiil lama dagaalsano. Habargidir waa tolkaygii, Habargidir waa dhiigaygii, waa dhiiggii Hiraabnimo. Cid iga xigtana ma lahan. Nafar meel fadhiyo gaari ku dhex jiro hadduu aniga caayo, Habargidir uma qabsanayo, xaalkoodana kama rabo, waa iska cafinaya. Hadduu qof Warsangeli soo caayana uma haysto. Warsangeli waa dadkaygii, Daaradoo dhan waa dadkaygii, Hartiyoo dhan waa dadkaygii, Isaaqoo dhan waa dadkaygii, isku soo wada qaad Ogaadeenoo dhan waa dadkaygii, Abgaal waa tolkaygii, Ceesle waa tolkaygii, Dhulbahanto waa tolkaygii, qabiiladoo dhan waa tolkaygii. Laakiin shaksi markuu isoo caayo inaan qabiil dhan u ijaafaysto, habarteeda ka tahay, hooyadanana ka tahay. Qabiilna ceebaa u qabana malahan. Qabiil ani hooyo igama dilin, aabana igama dilin. Ilaahay ay dhaaf hooyadii macaan. Hooyo igama dilin, aaba igama dilin, cidda iga dileen malahan. Marka nacaybka aan u qaadayo maxay tahay? Shiikhaal, shiikhaalna maxay? Shiikhaalna waa tolkaygii, waa dadkaygii, saaxiibadeedii ugu wanaagsanaa ka dhasheen.
Saaxiibaan la soo koobi karnaa kuleeyahay sheekhaa laftirkooda, laakiin dadka is haysano waa dad shaqsiya, isma haysano xitaa. War ani qof is haysano ma aragteen? War ani cidna isma haysano. Gabadheeday iscaayooyaan, ha iscaayaan, laakiin si gaara loo xisaabtama, wax weyn maaha. Kuwa kaloo gawaarida xawaadlane hay waayaan isku baashaalnahe. Samaroon dee bisniga daaya, qabiilada dhan waa wataaye. Marka Soomaalida, dadka gaarida ku jiro, gawaarida ku jiro, iga soo caayo, fuustaan kugu soo riixaya, hebel baan kugu samee. Fuustaa sheegay 55,000 oo fuusta ah soo riix, adileeya kugu qarxin fuustadu, adileeya kugu qarxin. Horta dadka oo dadka caaya waxaa ka maqan caqliga ah. Firi, waxaa ka maqan caqliga ah. Bal hadda TikTok dadkii dhinaad daawado, madaxda dhinaad daawato, dad caqli lahaa daawado, dad aan caan ahayn laakiin xoogaa caqli yar ku jiro, xoogaa fiican oo maskax lahoo wax ku ool ah oo caanimada bis ay ka dhiman tahay aa jiro oo TikTok daawado. Ma ogtihiin dadkaas inay la socdaan wax allaala waxaa sameynaysaan? Ma ogtihiin inay la socdaan dadkaas wax allaali waxaa caynaysaan? Ma ogtihiin dadkaas oo dhan inay la socdaan wax allaali waxaa sheegaysaan? Keliya ma aha dadka dad caaya, commentiyada dad ku caaya waa wax waa dad aan caqligooda weli isgurin, waa dad iskuulle weli dhigto, waa dad weli, maxaa la dhahay, waxbarashadooda weli ku jiro, faamilkooda subax kasto maybe inay ul ku kiciyaan, iskuulka aad ay dhahaan. Maybe markay arkaan hooyadooda TikTok wax ka oo ayagoo TikTok wax ka caynaya hadday arkaan, maybe inay dhahaan, "Waraa, maxaa dadku caynaysaa? Bax, bax, iskuulka aad, bax seex." Maybe inay dhahaan dadka TikTok wax ka caaya. Laakiin dad caqlilaha ku dhageysanayo, dad xoogaa fiicana ku dhageysanayo. Weligaa Allaha sumcadaada ha ku ciyaarin, weligaa Allaha sharafkaaga ha ku ciyaarin, sharafkaagii, sumcadaadii, dadnimadaada dhulka hala gelin. Biniaadanka, dadka biniaadanka markuu dadnimadiisa u iibsado wax ka xun ma lahan. Wallaahi dadnimadaada ha iibsanin, sharafkaaga ha iibsanin, cirdigaagana ha iibsanin, weligaa Allaha ha iibsanin. War waxaa arkaysaa daraad, waxaa arkayay mid social media ku jiro 24 nacaayo, aniga gabadheeda arkay oo wuu nacaynayaa. Markuu nacaayo waxaa arkaysaa haddana wiig kadib ama isbuuc kadib wuxuu kule, "Ab gabadho ileen Daarood bay ahayd, haa, waa ku wataa, guulayso, cariyaa taabtaa," oo dadkii ku ciyaarayaa. Macnaha idinka ha noqonina dad lagu ciyaaro, ha noqonina dad lagu baashaalo. Dhalfada aa meelahan la soo gelaysaan, aad lifekeyga kusoo gelaysaan, waxaa rajeynaa inaad kala wareegtaan 75 degree, inaad kala wareegtida rajeynaa. Meeshaan meel qabiil lagu caayo ma ahan, meeshaan meel dadka lagu ixtiraamo waayo. Meeshaan dad xoogaa wanaagsanaan dhegeysanaya, annaga ma rabna inaan sumcadda noogu ciyaartid. Waxaan rajeynayaa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan lifekeeda aan ugu tagtid, 75 degree inaad kala wareegtid rajeynaa. Marka hadda way faraxsan yihiin, lifekeena daawanayaan, laakiin anaga ma caynayno. Waxaa idin leenahay guuleysta, dhalinyaro 7000 ay daawanayso. No share out, no share out ma dhahdeen? May share outkiisa xitaa iska qaato, wax weyn ma aha, laakiin xoogaa waxaa u malaynaya in maskaxda loogu jiro, qof caadiya maaha. Hadeer uu baxaya, life uu soo furanayaa, canugii yaraaba meelahaas igu caynayo, saas buu sameynayo bababa. Waxaan rajeynayaa koofida inaad kasoo tagtid, gaarigana kasoo dhexbaxdid, qolkaaga aad tagtid, leerkaaga aad daaratid, sida ugu dhaqsiyaa badana life soo furatid. Caay aad adiga i cayso, haddii ani nolosheeda wax ay kusoo kordhinayso ama ay nolosheeda wax ka dhimayso, gurigan quruxda badan ma ku jiri lahayn, reerkeygan sida quruxda badan uma dhisnaan lahayn. Caay aa adiga caynayso haddaan aniga aan ka xumaanayo, social media ma soo gali lahayn, social media isaga bixi lahaa, social media isaga bixi lahaa, alaabteedaan raran lahaa, anoo oyna social media ka carari lahaa. Laakiin adigoo kale hal mar aan kula hadlayaa bis, waana marka hadeerka aan live ka soo galay, waa isla waqtigan, waa isla habeenkan aan live ka soo galay. Dadkaanna waa u sheegay waxaa tahay, dadkaanna waa kaa dhadhacsiiyey waxaa tahay. Uma baahni inaan kusii falaqeyno, uma baahnina inaan kugu sii dheeraano, uma baahnina inaan ku cayno. Dad wanaagsanaa ka dhalatay, dad sheekh iyo culimo iyo caamo lahaa ka dhalatay, dad wanaagsanaa ka dhalatay. Laakiin adiga yaa far ku taagana, adigaa far ku taagana. Marka dad kula dhooqaysta oo.
Meeshaad doontid kaagala dhaca oo fartaad doontid kula qora oo waxaad doontid meeshaad doontid kaaga dhaca oo hiidka ku gaarsiiya waan kuu heynaa annaga oo ani iga dhashay qabiilkaygaa waa kuu haayaa, kuwaas la dhiiqayso. Laakiin aniga Tamiim ma ahay, no way aan adiga kula caytamo. Habeenkii xala taga waayo, hooyaday waataan waayaa. Haddaa aniga kuu soo fadhiisto kula caytamo, kula caytamo, waaba adduun dhammaadee. Maxaan aniga kaa, maxaa aniga, maxaa aniga kuu sheegaa? Maxaa aniga ku dhahaa? Maxaan aniga maanta aan gar aan kula dhigtaa? Maxaan aniga adi wadaagi karnaa? Wax aan wadaagi karna ma lahan, wallahi waxaan wadaagi karna ma lahan, waxna dhex yaali kara ma ahan. Waa ku farxaa markaa isoo caysid, aad iyo aadaa ugu farxaa markay xoogaa iga dantay isoo caay, isoo kici, laba erayo, laba heesaa iska soo duubaa. Dhudhumada biyaha dusha ka saaran lama dhaansado, lamana dhadhamiyo aan soo duubanaa. Markaa laba jeer isoo caysid, nacbaa leeyahay, nacbaa leeyahay dhaha, nacbaa iska soo jaraa, nacab inaan leeyahay ku tusaa. Macnaha waa kugu baashaalaa adiga dhan, waxaan kaa dhiganaa macnaha yaa waay adigaan ku dhahaa, macnaha baashaal cabirkaa kugu saxaraa. Cabirka markuu iga dambe iisoo kici, adi isoo caay bis, ma fahanta? Marka Soomaali Maxamed waxaa idin leeyahay guuleysta. Inaan idin sii sheekeeyo, idinla sii hadlo waa jeclaan lahaa, laakiin jaahil jawaab ma lahan, jaahil jawaab ma lahan.